Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Halkan waa xarunta baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaa haatan ku sugan xildhibaanada baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo yeelan doona goordhow shir uu ilbaabada u xidhan yahay. Kulanka kulankii ku horreeyey waxaad la socoteen inuu khilaaf xoogan ka dhacay samaynta dastuurka oo ay ku kala aragti duwanaayeen xildhibaanada baarlamanka maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdixamiid Balaag oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka SSC Khaatumo ayaa ila jooga. Waxaan jaanis u helay ama fursad u helay ka hor inta aanu shirka bilaaban in uu la hadlo warbaahinta Daljir. Ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Waxaad muuqatay kulankan kulanka ka horreeyey adiga oo leh waxaan u shaqaynaynaa dalka iyo dadka, waajibaadkii nasaaran baan gudanaynaa. Haddana waxaad ka mid tahay xildhibaanada mucaaradka oo diidan in xukuumadda hadda jirta ay dastuurka samayso. Kulankanna saxaafaddu bannaanka ka tahay, albaabada u xiran. Kulankan maxaad filaysaa inay ka soo bixi doonaan?
Marka hore Ilahi baa mahadle, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha idaacadda iyo Daljir TV oo si howlkarnimo ah ugu adeegaya bulshadooda. Waxaan sidoo oo kale bogaadinayaa shacabweynaha SSC Khaatumo oo muujiyey isgarabtaag laxaad leh oo ay ku garab taagan yihiin walaalahooda Puntland, gaar ahaan ciidamada militariga ee Puntland. Waxaan leeyahay shacabweynaha SSC Khaatumo, isgarabtaagga aad muujiseen isagoo laba jibaar iyo saddex jibaaraba insha Allahu inaad sii laban laabtaan baan idin rajaynayaa. Wadajirku iyo walaaltinimadu halka aynaga taallo waynu ognahay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa hadda waxa gaadhay donationkii ugu horreeyey sida dhiigga, raashinka iyo xoolaha noolba. Sidoo oo kale waxaan ka maqnayn meesha ciidamada militariga, maaragtay rag badan oo ka dagaalamaya buuraha, maadaama ay dadkanu ay yihiin dad wada dhashay, labada maamulla ay yihiin labada maamul oo mataana ah. Aad baan ugu mahad celinayaa shacab weynaha SSC Khaatumo. Shacabka Puntlandna waxaan u rajaynayaa nabadgelyo iyo barwaaqo haddii Ilaahay idmo. Haddii aad walaal su-aasha aan u soo noqdo, horta marka hore Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa si xun waxuu sheeg sixir ka daran. Cid diidan in SSC Khaatumo ay dastuur yeelataa ma jirto. Siyaabaha laysku hayaa waa wan in la kala aragti duwanaado oo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada dowladdu qaarba ay iyo xildhibaanada maamulka qaarba ay si wax ula muuqdaanna waa dowladnimo. Ee in dastuur la yeesho waa shaqada ugu muhiimsan in la qabto inay tahay. Waxyaalaha doodu ay ahayd waxaa ka mid ah waxaa maanta gacanteena ka maqan degmada Ceerigaabo oo ah maamulka SSC Khaatumo inuu ka kooban yahay Sool, Sanaag iyo Cayn, oo ay maanta cadow uu gacanta ku hayo. Waxaynu sidoo kale ogsoonahay qaybo ka mid ah dhulkeenna in weli cadow gacanta ku hayo, sida Galgal oo kale oo ah dhul taariikhi ah oo inagu aynu leenahay oo ceelasheenni iyo barkeedaheenni iyo masaajidda aynu dhisnay ay yihiin. Marka hortabinta ayaa laga hadlayey, sida hortabinta loo kala samaynayo. Ee cid dastuur diidan ma jirto. Waxaana insha Allahu aan rajaynaynaa waa la xaqiijinayaa.
Xildhibaan, aadoo hadalka wata raalli ahow, maxaa isku xiray deegaanada gacanta SSC ka maqan iyo in maamulkan uu dastuur yeesho si loo gaaro horumar iyo kala dambeyn?
Walaalle, marka horta laga hadlayo dastuur, dastuurku waa social contract. Marka dastuur laga hadlayo bulshada ayaa iska leh, waa wax ay bulshadu heshiis ku tahay. Waxaanu filaynaa dad badan oo SSC Khaatumo ka mid ah oo miisaan leh baa la filayaa in insha Allahu ay dhowaan shirka furmi doona ay ka mid noqon doonaan. Taas macnaheedu xataa ma aha dastuur la samaysan maayo. War maxaa laga yeelaya? Isweydiintu meesha ayay ku jirtaa.
Xildhibaane, maxaad qiil ah oo aad u haysaan dadweynaha ku daawanayo ee doodiina horena ogaa? Waayo waxa meesha yaalla waxay tahay dastuur aan hadda samayno iyo xukuumadda hadda joogto shaqooyinkooda ka mid ma aha in ay dastuur hadda samayso. Waxa aad ku diidantihiin waa maxay in hadda dastuur la sameeyo?
Aad baad u mahadsan tahay. Xukuumadda hadda joogta dastuur way samaynaysaa iyo samayn mayso doodu kama taagna. Wan baynu dastuur samaysanaa ayay doodu ka taagantahay. Weliba waxaan bulshaweynta SSC maanta u bayaaminayaa xukuumadda maanta majaraha u haysa SSC Khaatumo in ay wax badan qabatay oo sanad iyo badh ay xaqiijisay hadafyo waaweyn oo ay ka mid tahay dhisidda ciidamada qalabka sida militariga iyo bilayska iyo sirdoonkaba, maamul daadejinta, aragtida mas-uuliyiinta SSC u adeegaysa oo uu baarlamaanku uu doodii ka dhacaysaad arkaysay. Cid dastuur diidani ma jirto sida dadka qaar ay u turjumeen. Dastuur in la yeesho qof kasta oo reer SSC waa ka go'an tahay, waana sumadda dowladnimo dastuurku. Codified constitution in la yeeshaa waa sumadda dowladnimo.
Waxaa aragtidu ay u qaybsamayd dastuurka hadda aynu ha loo qalab qaado iyo dastuurka in loo qalab qaado waa laysku raacsan yahay. Maxaynu ka yeelaynaa dadyowga inala leh ee maaragtay SSC Khaatumo ee miisaanka leh oo wax la qarin kara aan ahayn? Taasu waa qodob, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa.
Dadyowgaad sheegaysa waayo, waxaan doonaynaa inaan qeexno si dadweynaha noo fahmaan. Waxaa jirta cid maanta maamulka bannaanka ka ah oo aanan access u lahayn in ay dastuurka lagu qoro. Maxaad yacni qiilood u haysa?
Ha, way jiraan. Waxaa ka mid ah kuwa difaacaya dalka iyo deegaanada ee hadda Ceerigaaba ku sugan. Xaqiiqada marka laga hadlayo, marka Sool, Sanaag iyo Cayn la leeyahay, waxaan u rajaynaynaa si niyadsan in dadka Sool, Sanaag iyo Cayn dega maamulkoodu Khaatumo uu yahay, insha Allahu ahaana doono. Marka juhdi in la geliyaa waa priority one, waa xaqiiqo rasmi ah. Saas un baan ujeedku ahaa, laakiin waxaan mar walba meesha ka saaraya damaca ah in dastuur SSC ay yeelato. Cid naga jecel ma jirto. Anugu ka shakhsi ahaan waxaan ka mid ahaa guddidii 33da ahayd. Waxaan ahay shakhsi fahmaya meeshii laga yimi iyo meesha maanta la jooga, alxamdulilaah. Aragtidu bini aadamku waa kala duwan tahay. Weliba qofka mas-uulka ah aragtidiisu in badan ayuu wuxuu ka fakerayaa maxaa imaan kara haddii qodob kan la sameeyo, haddii kan la sameeyo. Waxaan meesha ka saaraya mar labaad iyo mar saddexaadba, xildhibaan diidan ma jiro inay SSC Khaatumo dastuur yeelato, wayna yeelanaysaa Ilahay idamkii.
Dadweynaha maxaad ku qancinaysaa maadaama iminka la idiin arko in aad diidan tihiin in kumeelgaarkii laga baxo?
Ma diidanin in kumeelgaarhkii laga baxo, waana laga baxaya haddii idamka Ilahay laga helo. Doodan sideedaba aynu hadda halkan igu weydiisay hordhac baad wax badan igagala soo baxday, golaha baarlamaankay taallaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah iyadoo midaysan oo la isku raacsan yahay in insha Allahu lagaga soo bixi doono.
Xoga hoose waxay sheegayaan kulankan in idinkaga awood badan doono xogaa marka la eego aqlabiyadda baarlamanka ee maanta diyaarsan. Taa ka warran.
Walaalle, marka hore annagoo og xaaladda lagu sugan yahay dalkan iyo deegaankan aan mas-uuliyiinta ka nahay, tudhaalo badan baanu u qabnaa, waanu ilaalinaynaa. Cid kale awood badan ma jirto, laakiin in kalsoonida iyo midnimada la dhowro waa waajib na saaran. Waxay doraad kaamaradu qabta aniga oo leh in midnimada la ilaaliya waa dastuuri. Horta wax kastoo heshiis lagu yahay saasuba dastuur ku yahay. Marka insha Allah baarlamaanka SSC Khaatumo oo saaka niyad sami shirku ugu furmay waxay SSC ku farxda ka soo bixi doonaan.
Aad aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa xildhibaan Cabdixamiid Balaak oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka SSC Khaatumo oo halkan oo goordhow ka fulmi doono shirka golaha baarlamanka si hordhaca halkan noogu warramay. Aad baad umahadsantay, xildhibaan.
Masha Allah, jazakum Allah khayr.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.